Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waxaana wasiirka iyo wafdigu hogaaminayo lagaga hor yimid duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay tubnaayeen boqolaal shacaba, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen madax dhaqameedka deegaankaasi. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle, Saleebaan Cabdi Xuseen. Markii wafdigu ay gudaha u galeen magaalada Buuhoodle, waxa ugu horreyn halkaasi dadka kula hadlay maamulka Buuhoodle ee Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga.
Aad baanu wasiir kuu soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayirkii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ururada bulshada oo dhan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo annagu aanu la soo aan ka mid ahay, iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamaca Deeg Cartan, sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aad noogu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayr.
Dayda inay gobolkeenna nabadgelyadeena aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso, waa inaynu iska qabanno weeye, oo aynu ka hortagno weeye, oo aynan wuxuu doonaya aynan la qaadanin. Waxaan idinku adkaynaynaa nabadgelyada inaad haysaan oo aad si wanaagsan u haysaan oo nabadgelyada aad ku mintitaan. Taasaynu aakhiriya adduunkaba ku liibaanayna. Nabadgelyada ma ku mintidnaa? Soo kuma mintidno?
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa isaguna meel fagaara ah kala hadlay dadka deegaankaasi.
Reer Buuhoodle in tolo ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhoweyn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha. Reer Buuhoodlana waxay ku ogaan karaa tahay wixii Kalshaale ka dhacay. Ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacaay, tolaayey, markaaba may jirin, maantana waxay u jirtaa ma jirto. Reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, midaad deris ku haysataan, midaad sokeeyo ku haysataan iyo midaad shisheeyo ku haysataanba, waxaa wanaagsan inaad ku faraadaytaan baan odhan lahaa. Dowladda Puntland, dowladda Somaliland halkan inay wax fidna ah ka kiciso iyo inay wax dhiba ka geysato iyo inay dagaal meella ku qaado diyaar uma aha. Qabana mayso, falina mayso. Taasina waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Puntland oo xaqiiqa iminka wakhtigeedii wuu sii dhammaanayaa in ay dagaal dadka dhiiggiisa ku bilaabaan si wakhtigooda loogu kordhiyo ma wax waxtara maaha, wax derisnimoa maaha, wax dadka waxtaraya maaha. Taana waxaan odhan lahaa walaaladayo in nin microphone ka caytamay waxba ma taro, nin microphone ceeb ka sheegay waxba ma taro, nin microphone balaaye iyo dad inuu isku dira ka sheego waxba ma tarto. Waxaan odhan lahaa war Somaliland dagaal ay wadaa oo ay cid ku qaadaysaa oo ay Puntland ku qaadaysaa oo ay bilaabaysaa oo ay horseed ka tahay ma jirto. War idinkana waxaan odhan lahaa, war ilma adeerayaal oo waktigii intuu idinka dhammaanayo dowladda Puntland ee Gaas waktigeedii sii dhammaanayo, inaad ku kordhisataan waktiga dowladnimo in dagaal dhaco oo la islaayo oo dhiig daato waxba tari mayso. Wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Reer Buuhoodlana awal bahiil iyo ciidamo aad siisaan iyo difaac aad difaacdaan Buuhoodle kumay deganayna, tooda yay ku deganaayeen reer Buuhoodle. Iminka waxaad u tidhaahdaa soo kaca oo dagaalama oo balaayo gala, waa arrin aan meesha qaban.
Wafdiga wasiirka ayaa ka hor intii aanay gaadhin deegaanka Buuhoodle waxay sii mareen magaalada Qorilugud iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.